Madaxweynihii afaraad ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horeysay intuu ka degay xilka madaxtinimo ee Somaliland kula tukaday shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa masaajidka Cumar Cismaan ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kula tukaday salaada Jimco boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa masjidka Cumar Cismaan. Ugu horeyn Sheekh Dr. Siciid Maxamed Faarax waxa uu kaga hadlay khudbadiisa Jimcaha dhibaatada ay leedahay macaasidu, isagoo sheekhu sidoo kale ka hadlay howlgallo dhowaan ciidamada booliisku kaga xiirayeen dhalinyarada timaha, isagoo ku sheegay inaanu habboonayn howlgallada noocaas oo kale ah. Ugu dambeynna Sheekh Dr. Siciid Maxamed Faarax waxa uu duceeyey madaxweynaha afraad ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dulli iyo murugo iyo weji xun buu Ilaahay jalla wacala uu dadka dembiga galay adduunya aakhiraba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tuso. Qofka bini aadamka macaasida ku jira nolosha cidhiidhi buu dareemayaa, warwar iyo walbahaar baa ku dhacaya, xanuunno badan oo nafsiya iyo waswaas ayaa ku dhaca, oo qofkaasi wuxuu noqdaa qof bacaysan oo shakisan. Dabeetana waxaa loola cararayaa dad culammadii qur-aanka saaraysay. Culammadu maxay ka qaban kartaa? Qof Ilaahay ka fogaaday oo macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala xalaashaday oo dhinacaa iyo dhinacaa ugu dabaashay, wax allaale waxay culamo ka qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Macaasidu waata keentay ummaduhu inay islaayaan oo dagaallo fara badan ay ka dhacaan oo qumbulada la isla dhaco oo dhibaatooyin fara badan oo dagaala iyo qarax iyo warwar u dhaco. Dalalka inala jaarka ah waxa dhibaato haysata walaalayaal waa arkaysaa, inta ugu badan waxaa loo sababaynaya ama loo nisbaynayaa waa macaasida weeyaan. Qofka markay macsidu uu la macsi la yimaado, qofkaa wejigiisu mugdi shaarmadoobu qofku noqdaa, mugdi baa qofkaa wejigiisa uu yeeshaa, qabrigaa mugdi iyo dulmad iyo madow ku sugaya. Qofkaasi itaaldarraa ku dhacaysa adduunka, oo waxa weeyaan firfircoonidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadaya oo ka lalinaya. Qofka risiqiisii baa hoos u dhacaya, ama risiqii baa Ilaahay jalla wacalaa uu cidhiidhi ka gelinaya. Qofkaas ummaddii baa loo gelinayaa nacayb, oo waxaad arkaysaa ummaddii oo qofkaas sallifsan oo la macaamilooli karayn oo la jaan qaadi karayn oo waxba la qabsan karayn. Walidaalika Sulaymaan Tamiimi baa wuxuu yidhi qofka markuu dembiga galo, dulligaa dembiga ayaa markiiba laga dareemay oo laga arka. Macaasida cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah qofka in aqoontii cilmigu aanay u fududaadanin, xifdigu iyo inuu qofku waxbartaa ay culays fara badani ka saarnaado. Macaasida waxa weeyaan waxaa cuquubaadkeeda ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulgariiro iyo faalkanno iyo dhibaatooyin fara badan oo Ilaahay oo dabiici ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo saliido dadka. Waxaa ka mid ah cuquubaadka ee Ilaahay uu u soo diro dadka dembiyada iyo macaasida gala ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon waaya, waxa weeyaan abaaro aan kala go'ayn oo isku daba xiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii iyo beerihiiba Ilaahay jalla wacalaa uu dhibaatooyin fara badan gaadhsiinayo. Waxay u baahan tahay mujtamacu gebigii baynu gacanta isqabsado oo qof walba mas-uuliyaddu halkay kaga aadan tahay inay ka soo baxaan. Waa mas-uuliyaddii xukuumadda, waa mas-uuliyad saaran shicibka, aabbayaashii, hooyooyinka, ilmihii. Waalidku markuu guriga kasoo ilmuhu ka soo baxayo, waalidka uu mas-uuliyadda ugu weyn isagay saaranta. Waalidku inuu ogaada ilmihiisa halkuu tegayo, cidduu saaxiibka leeyahay, halkuu ku sugan yahay, xilliguu soo hoyanayo. Laakiin markuu waalidku arrintaa dayaco, ilmihiisa la xidho, hadhow caaqil iyo suldaan iskureeriyiin buu soo kaxaysanaya oo wasaaradda arrimaha guduhu ka hor ooyaya. Looma baahna taa. Intaadan wasaaradda ka hor ooyin, intaadan xabsiga ka hor ooyin, hortiisa aanad ooyin, waxaa mas-uuliyadda ku saaran tahay inaad guriga ilmaha ka soo shaqayso, ood akhlaaqiyaadka aad barto, oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala aad barto. Ood madaxweyneheenii hore Xaaji Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii qarankee hore, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo, wuxuu dalkan iyo dadkan uu qabtay kama sheekaynayna imika, taariikhda xusi doonta inuu madaxweynihii horumarka ahaa, inuu dalkan iyo dadkanba wax aad iyo aad u fara badan waqtigiisii iyo caqligiisiiba uu geliyey. Ilaahay waxaynu u qoraynaa in caafimaadka uu siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala u kordhiyo, u siyaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inuu naga jazaa'i siiyo wanaaggii uu inoo galay, isaga iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay adduunyada uu siiyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu raalliga ka yahay ee jannada bilaa xisaabi cadaab ku gala in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhiga Ilahay uga baryaynaa. Tusaaladii.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.